Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada warka TV-ga Hilaac. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah: Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo musharax Jibriil Cabdulle ayaa waxa ay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka dalka. Maxkamadda ICJ da ayaa mar kale waxa ay sheecisay dhageysiga dacwada badda ee u dhexeysa Soomaaliya Kenya. Hay-adda ammaanka Koonfur Galbeed ayaa waxa ay ka wada hadleen sidii wax looga qaban lahaa xaaladaha ammaanka deegaanada maamulkaasi. Tirada dadka uu soo ridanayo cudurka COVID-19 ayaa soo kordhaya. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland iyo hay-adda WFP ayaa waxa ay ka wada hadleen arrimaha caafimaadka deegaankaasi. Maxkamadda gobolka Bari ayaa waxa ay xukun ku riday kalluumaysato u dhalatay dalka Yemen. Guud ahaan warka TV-ga Hilaac waa nageenta.